Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan mucaaradku ogolaan doonin inay tartan ku galaan guddigan doorashada ee hadda shaqeeya. Waxa uu sheegay in haddii ay madaxda dowladda ku dhaga adeegto inay bedeli waayaan, ay sababi karto in arrintan ay u aqoonsadaan dowladdu inay ku xadgudubto sharciga dalka u yeelay, islamarkaana ay sababi karto in loo aqoonsan waayo madaxda hadda talada haysa kuwa sharci haysta ama taladooda iyo warkooda la qaato. Wuxuu u warramay waryaheena magaalada Kismaayo Cabdimajiid Cabbaas Aadan, waxaanu marka hore oo ka hadlayaa sida u arko xaaladda Soomaaliya.
Cabdulmajiid, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa idin salaamayaa adiga. Intaa kadib, sidaa u tiri, dalka Soomaaliya waayahan dambe oo dhanba dal, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyin badan soo maray, laakiin dib u soo kabanaya ayuu ahaa. Muddoba meel ayuu soo marayey, muddo dagaalla sokeeye ayuu ku soo jiray 90-kii ilaa 2000, 2000 ilaa 2012-kiina dowlado ku meel gaar ah ayuu ku soo jiray. 8-dii sano u dambeysay ee 2012-kii wixii ka dambeeyeyna dowlad gob ah oo xor ah oo aan ku meel gaar ahayn oo rasmi ah ayaa dalka ka jirtay. Intaana dalka taladiisa hadda ciddii Soomaalidu ay u doorato ama u dhiibata ayaa soo haysay. Aniga 2012-kii ayaan ii doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda, 2017 ayaan xilka ka degay kadib markii dadka ay doorteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida caadiga ahayd waxaa la sugayey madaxweynuhu taaribkiisa hadduu dhammaado doorasho inay dhacdo, haddii isaga dib loo doorto iyo haddii madaxweyne kale la doortaba, kadibna halkaa dee dowladeennii dhismaheedii uu ka sii socdo. Nasiib darro, sidii la rabay ama sidii lagu ballamay baryahan dambe waxuma yaalaan. Ninka saaxiibkeen ahay oo madaxweynaha dalkan ka noqday welina ka ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu, dee dowladnimada Soomaaliya waddadii ay ku socotay kuma wadaan, waddo yara xoogaa yar ka dhib badan sidan dareemayno ayay ku wadaan. Marka guud ahaan dalku wuu soo fiicnaa muddooyinka lasoo dhaafo dhan, aadna waan ugu kalsoonahay haddana wuu fiicnaanayaa, laakiin dee wuxuu meesha hadda sida uu yahay wuu kasii fiicnaan karay ayaan qabnaa. Dadaallo badanna waa socdaan, welina rajabeel ma jiro, laakiin baryahan dambe ma qurux badna, fafaaluhu ma fiicna sida ay wax ku socdaan.
Waayahay madaxweyne, waxaa jirta oo aan ognahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Bal ka waran mowqifkaaga ka Xasan Sheekh ahaan heshiiskaasi doorashooyinka laga gaaray?
Dabcan heshiisku heshiis muxuu ahaaye dee danta ku jirtay ahayd. Dabcan meeshii lasoo maray iyo waddadii loo soo maray iyo heshiiskaasi siduu ku yimiday iyo dib ugu laaban maayo. Dadka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yihiin, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan sheego dowladdan waayahay ay jirtay oo 4-ta sano hadda usii dhammaanayso, sideedaba hal shay ay ku caanbaxday waxay ahayday dowladnimadu waa qaanuun iyo nidaam iyo dastuur la dhowro oo lagu dhaqmo waaye. Dowladdaani sideedaba waxay ku caanbaxday muddadii ay jirtay inaan dastuurka la ixtiraamin, inaan qawaaninta dalka ka jirtay inaan la dhowrin, in maxaan ku idhahdaaye dadka madaxda iyo mas'uuliyiinta muxuu ahaay mar walba sida ay rabaan un ay wax u dhaqaan oo sida ay rabaan un ay waxyeelaan, aanay qaanuunka iyo dastuurka aanay ku dhaqmin. Marka dhibaatada jirta waa midaasoo soo jireenka ahayd, tii unbaa haddana sii socota. Heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada galeen, dowladda federaalka ahaa jibisay, waxayna ku jibisay qawaaniinta dalka ka jirto. Heshiisuu ahay, laakiin heshiisku de macnaheedu maaha qawaaniinta dalka ka jirto o dhan. Sida dalkan sidiisaba hal mabda oo lagu shaqeeyo wuxuu yahay wixii qaanuun jira oo dalka ka jiraahay oo ka jirana in qaanuunka la ixtiraamo. Dowlad soo kacayso dhismaysaan nahay, wixii naga kala dhiman oo ama qaanuunku aanu meelo qaarkood galdaloolo ama gaabis u ka yahayna in laga heshiiyo. Heshiiska marka berdhawa daca sidaasay ahaydee nidaamkii doorashooyinka wixii oo dalka aan u dhammaystirnayn heshiisaa laga gaaray. Nasiib darra heshiiska muxuu ah dowladdaani ay ku tumatay, haddana weli kusii tumanaysaa. Waa midaas midda keenaysa walwalka iyo muxuu ahay cabsida laga qabaahay sida ay wax u socdaan inaanay sax ahayn, aanay hagaagsanayn.
Waa gartay. Dowlad goboleedyada qaar waxaan ognahay iyo dowladda dhexeba waxa ay magacaabeen guddiyo ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka dalka. Walaa xoogana laga muujiyey guddigaas iyo maxaad ku dhex aragteen mowqifka ku aadanna waa maxay Dowlad goboleedyaa weli dhiman oo guddiyadaas aan magacaabin, bal sideed u aragtaa, madaxweyne?
Maya, meesha dowlad goboleedyaan guddi magacaabin ma aha. Meesha sabtu ay ka qurubsan tahay waxay tahay, haddana bilowgii horena aan sheegay, dowladdaani qawaaniintii ay laadahay wixii ayada ku aadanayo dhanbay khaladay, dibay ula dhacday. Wax kastoo ay suubisana waa wax, maxaan ku idhahdaa, qaanuunka ka soo horjeeda oo diidan yahay. Matalan, dalkan qawaaniintiisa si cad ayay u qeexaysaa in ciidamada qalabka sida ee amniga ka mas'uulka dalka nooc kasta ha ahaadaana inaanay siyaasadda ka shaqayn karin, siyaasaddana ay ka madax bannaan yihiin sidoodaba, oo ay mas'uuliyaddooda mas'uuliyad gaara oo amniga iyo masaalixda ummadda iyo hantidooda iyo sharaftooda iyo karaamada dalka inay ilaaliyaan ayay u xil saaran yihiin. Siyaasadda inay ku dhex milmaan uma saarno. Mushkiladda ugu weyna jirta dowladdan daywan waxaa laga kari waayey ka daaya amniga aad siyaasadaynaysaan ka daaya. Hadda waxa ay keeneen inay dhahaan yacni amnigii waxaa maamulayaba ciidankii, waxaan leeyahay doorashadii siyaasadda eed waxaa maamulayo ciidankaa maamulayo. Qaanuunku si cadu u sheegayaa ciidamadu kama qayb geli karaan siyaasadda. Qaanuunku si cadu u sheegayaa shaqaalaha rayidka ee dowladda kama qayb geli karaan siyaasadda. Dowladdanina waxay rabtaa ciidamadii amniga, shaqaalihii dowladda, agaasimayaashii wasaaradaha, wasiiradii inay doorashadii saas gacanta inta ula galaan ay ayagu maamulaan. Madaxweynuhuna xag uu fadhiisto u yidhaahaye saas saasaa rabaa, xaggana saasaa laga yeelo, kaasna saasaa la yeelo, kaasna ha la eriyo, kaasna ha la soo dhoweeyo. Hadda meesha sartu ay ka qurunto meeshaas dowlad goboleed cusub, meesha guddiyadan iyo waxaan ay magacaabeen doorasho ma qaban karaan, waxna laguma darsan karo. Dowlad goboleedyadu weliba annaga waaba ku dhiirigelinaynaa inaanay soo magacaabin. Laanna meesha wax loo wadaa waa meesha meel wax lagu darsan karo oo guddi inta loo soo magacaawdo wada shaqayna ay ka soo socoto midna ma ahan. Marka aaddu xaggaa ma jirto, aaddu xaggana jirtaa. Villa Soomaaliya iyo dadka jooga iyo xukuumadooda iyo wasiiradooda iyo ciidamadooda amniga. Awalaa ciidamada amniga hore loogu cayaaro la siyaasadeeyey, haddana siyaasadii lagu sii cayaaruhaa. Marka nin meesha ay sartu ka quransan tahay waa meeshaas, ma aha dowlad goboleedyada.
Waa gartay, madaxweyne. Ka waran marka haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato guddiyadan ay magacowday inay ka shaqeeyaan doorashooyinka dalka, ma waa maxay marka tallaabada aad qaadi doontaan? Muxuuse yahay qorshaha xilligan idiin degsan?
Dowladdan iyo madaxdeeda oo madaxweynuhu ugu weyn yahay oo maxaanku idhahdaa ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo maxaanku idhahdaa golaha wasiirada iyo raggooda ay ku xigaan, waxay dowlad ku yihiin waa qaanuunka, waa dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka ka jira. Haddii dastuurka iyo shuruucda dalka ka jira aanay ku dhaqmaynin oo aanay u hoggaansamaynin, dee dowladda madax ma aha. Dalku dowladaa ka jirta, laakiin ayagu madax ma noqonayaan. Waxay madax ku yihiin qawaaniintay madax ku yihiin. Qawaaniintii dhowraan ka kari laanahay, waxaan la daba joogno waa intaas, rajaan ka soo qabnay intaas. Weli waxaan rabnaa inaan cod dheer ugu sheegno, dhahno warhee dhahaya, qawaaniintaanaad shala lagugu doortay, kanaad dalka ku xukuntaa, awooddaadu waa intan, waxaanaa kuu bannaan, waxaanaa kaa reeban, muxuu kura ku dhaqan. Laakiin haddii sida hadda ay ku socdaan ay rabaan inay kusii socdaan, lagama yeelayo. Waa kuu sheegayaa, lagama yeelayo, marna ma dhacayso sida hadda ay wax u qaabqaabeeyeen inay doorasho inta u dhacdo wiilashooda askarta ay dadka inta afduubaan oo xildhibaanada liisaa la qortay meel walba. Waxaan ognahay dowlad goboleedyada qaarkood guddiyada loo oo ay soo magacotiin baraha iyo saxiixa madaxda qaarkeeda gobollada ay soo saareen wax ka jira ma jiraan. Waa ognahay, halkaana lagu qoray, hay'adahan amniga dhexdooda lagu qoray, halkaana laga diray. Marka dee waxaas qofka ku raalli noqonaysa male ma aha. Muxuu ahay doorashadii waa diidnay iyo ka qaybgeli mayna maahna. Doorasho dalkan kama dhici karto, sidaana kuma dhici karto. Dadka Soomaaliyeeda shalay xorriyadooda iyo raalli ahaanshooda dadkan mas'uul uga dhigtay ma laga yeelaya. Maanta waa idinku tumanaynaa, saa annagu rabnaan idinka yeelaynaa iyo meesha inaan iska sii joogaan rabaa ma laga yeelayo, hortiis jiraa waaye. Marka madaxweynahana laga yeeli maayo, inta kalena asiga uurkiisa ku jiraanoo uuryaal hooyadii abartiis ku garaysan waaye. Waxaas wax laga akrisanaya ma aha niya. Waana u sheegnay, waana usii sheegaynaa weliba, waraan weli iyo maxaan ku rahdaa si asluublaan u sheego waanaa weli waa loogu sii sheegaya. Yayna gaarsiinin dalkaan leenahay meel taladu ay faraha ka baxdo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa nagu maqaalo ah in magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed aad ku qaban doontaan dhowaan, musharaxiin qaaraad dalka ku soo wajahan. Bal maxay yihiin kulamadaasi xilligan?
Kulamada, Cabdilmajiidow, kulamada siyaasadeed weligoodba daladkan waa ka socdeen, inkastoo dowladdaani in badan oo ka mid a aanay rabin, inkastoo dowladdaani ay maxaanku idhahdaa saaxada siyaasadda ay cidhiidhiyeysay oo dadkii ay cabsi ku abuurtay oo qof walba shaki ay gelisay, laakiin haddana looma dhegdhigaynin oo kulamada siyaasadeed oo nabadda ah oo Nabadgelyada ka shaqeeya waa socdeen, haddana waa socon doonaan. Waktiga gaabtay awgees madax badan oo dibadda dalka uga maqneeday way soo gelayaan dhowaan. Marka laysku yimaadana dee intii isfahmi karto tala ka dhexaysa way tashanaysaa. Dalkii waa kanaa, halkanaa lagu sii riixayaa, war maxaan ka yeelnaa waa laysdhihi doonaa. Wixii markaas maslaxadda ummadda iyo maslaxadda dalka inay ku jirto iyo dowladnimada loo arkana waa lagu dhaqaaqi doonaa, herti cadaa lagu dhaqaaqa oona la sheegi doonaa insha Allah. Way imaanayaan madaxdaasina, waa run.
Waa gartay madaxweyne. Waxaa kaloo jirta su'aal kale oo ah dadka reer Jubbaland ay in badan isweydiiyaan, xilliganna ku soo beegantay. Xilligaad madaxweynaha dalka ka ahayd khilaaf baa idin dhex maray adiga iyo Jubbaland dhismaheedii. Khilaafkaasi haatan waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda hadda jirta iyo Jubbaland. Waxa ay markaasi faragelin ku haysaa dowladda gobolka Gedo oo Jubbaland hoostaga. Maamuladii waad og tahay in la bedelay. Khilaafkaasi sideed u aragtaa? Xilligaad adigu xilka haysayna kolley waxaan ognahay in aad khilaafkaasi maaraysay, dib u heshiisiin aad u samaysay dadka reer Jubbaland. Ka waran marka kan hadda taagan, maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdulmajiidow, sideedaba nolosha bini aadamka khilaafku noloshuu ka mid yahay, waa la iskhilaafayaa. Cid kasta oo wax ka dhexeeyaan way iskhilaafaysaa, cid aan waxba ka dhexayn inaan iskhilaafayn. Laga soo bilaabo hooyada, aabbaha, qoyska guriga degan, khilaafku waa imaanaya. Khilaafna waa kala ra'yi duwanaansho, waa sidiisaba inta la kala ra'yi duwanaado, kanaa ila quman iyo kanaa ila quman in la yidhaahdo waaye waxa oo muxuu ahay khilaafku ka yimaado. Khilaafku marka sidiisaba ma xumo, mushkila ma aha. Waxa xumeeya ama sameeya waa sida loo xalliyo khilaafkaas. Sida loo xalliyo ayaa ama qurxisa oo wax fiican ka dhigta, ama xumaysa oo dhibaato iyo duruufo ad adag iyo in laysdilo iyo in balaayo ay dhacdo iyo in dhiig daato. Waxaa sababa khilaafkaas sida loo wajaho oo loo xalliyo. Annaga berigii khilaaf waa naga dhex dhacay, waa kala aragti duwanaanay, waxyaabaan ku kala aragti duwanay. Nasiib wanaag waa wada fadhiisanay waqti kadib, wixii waa ka heshiinay. Wanaag iyo kalsooni badan iyo in laysla sii socday iyo in wixii sii qurxoonaadaan ayaana ka yimid. Laakiin khilaafka meesha la geeyey maanta meel aad iyo aad u xanuun badan waaye, meel dhaawacyo geys. Khilaafka intuu ra'yi kala duwan joogo weli caymuu leeyahay, waa la xalli karaa. Laakiin markuu dhaawacyo geysto oo maxaanku idhahdaa xusuus murugale uu abuuro oo tabashooyin ay ka dhashaan, khilaafka xataa xalkiis waa dhib badnaanaya. Maanta Jubbaland sida la yeelay iyo dowladdani siday ula dhaqantay, cunaqabatayntii la saaray, dhibaatadii loo geystay, dhaqaalihii ay xaqa u lahaayeen ee laga joojiyey, waxay dhashay tabashooyin iyo xanuuno badan, xusuus murugo leh oo mar walba lasoo xasuusanayo. Gabadha Dhoobley joogtaa ee umulaysa ee Kismaayo inay timaaday ku umusho rabto, Xamar ha timaado ee ha ka tagto, ee haddii la rabana ha loo diiday in la yidhaa qofka Kismaayo u socda Xamar ha soo mara, in la yidhaha baasboorka laga qaato, kii Kismaayo ka yimida Xamar yimida ha la xiro in la yidhaahdo, kuwa qaarkood in waxaasoo dhammi waxa way ahaaday tabashooyin iyo murugo xanuun badanaa ka dhalatay. Anigu meelihii hadda madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay ku wada hadleen oo ay ku heshiiyeen, hadda anigu qayb kama ahayno, ma joogin. Laakiin weli anigu waxaan dareemayaa waxaas inaan si fiican loo xallin, inaanay dhammaanin, inaan laga heshiinin, inaan la tirtirin oo la boogadhayin ayaan weli dareemayaayo. Waxaaba ugu horraysaba midda Gado hadda ka hadlayso. Gado waa gobol ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Sida dowlad goboleedyada kale ay gobolladooda ugu madax bannaan yihiin maamulkiisa iyo taladooda, ayaa Jubbaland ay ugu madax bannaan tahay taladeeda. Dadka reer Gado, dadka muxuu ahay Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ayagaa inta isku yimiday yaa waxay samaysteen dowlad goboleed samaystay oo maamul samaystay oo madax iyo mas'uuliyiin doortay. In la isu daayo oo haddii xataa khilaaf yaryar oo ka dhex jirana la saacido oo lala xalliyo oo dadka madaxda mas'uuliyiinta la kaalmeeyo ayaa dowladda dhexe xaq loogu leeyahay. Iyadu inay inta farageliso ay maxaanku idhahdaa Caliyaa joogaya Cali iyo Cabdiyaa baxayo ay halkaa ka tiraado, dowladda dhexe marna xaq uma laha. Waa waxa aan sheegayno ilaalinta iyo ilaalin la'aanta iyo kutumashada dastuurka aan ka hadlaynay ka mid tahay. Marka anugu runtii aad iyo aad ayaan arrintaas uga xumahay. Dadka reer Jubbaland ee magaca dowladnimada lagu dhibaateeyeyna runtii waanan ka xunnahay, waana uga tacsiyeynaynaa. Ma dowladduna horena waa ula hadalnaa, haddana waa ugu baaqaynaa in dhimirku usoo noqdo. Dalkan federaalow noqday, dowlad dhexe iyo xukun dhexe looma celi karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa doortay nidaamka federaalka ah, dastuurkay ku qoran tahay, waa in la ilaaliyaa. Haddii dadka Soomaaliyeed nidaamka federaalka ay ka baxayaan oo ay naceen, waa inay inta isku yimaadaan haddana mar kale inta ka tashadaan, wada federaalka waa na anfici waaye, see yeelnaa ay dhahdo. Meel lagu tashaday Oo dadka reer, maxaan ku raha, Jubbaland annaga federaalna ma anfacay ku dhaheen, iyo meel dadka reer Gedaba xataa inta iskugu tageen ayagoo nabad qaba oo xor ah, annagu ma rabno, muxuu ahay, nidaam federaal iyo Jubbaland kama mid yahay ku dhaheen, anuu ma garanay. Madaxda rafaadka iyo qaabdarrada iyo waxa waktiga dilayo oo aanan daawo ka dhalanayn, annaan waarayn in ay ku dhumiso resourceska iyo khayraadkii iyo karaamadii iyo magacii dowladnimada meesha inay ku daciifiso sax ma aha. Jubbaland faragelinteedii dowladda dhibaataa ka raacday, welina way haysataa dhibaatada, wayna kusii kordhay. Dowladda inay ka daysaan nala habboon, saxna maaha wax ka jira.